Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Axmed. Waxaanahay arday jaamacadeed oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Nustariiq. Anigu inta badan maahi nin mediaha iyo, maxaan ku dhahayay, social media inta badan soo gala. Caawa waxaa halkan isoo fadhiisiiyey ama majliskan isoo fadhiisiiyey inaan ka hadlo arrin jirta oo dhibaato ah. Magaalada Nustariiq oo ah magaalo gowracan oo waxa weeyo xuquuqdeedii ku gowracan tuulo geed qansax hoostii oo wadata magaalada magaalo ama titleki degmo oo la dhaho Marsin, ayaan rabaa maanta inaan xoogaa yar dhinac arrimo taabanaya inaan ka sheekeeyo. Magaalada Nustariiq marka ugu horeysa, geographically waxay ku taallaa deegaanka Qoraxey ama gobolka Qoraxey. Awaare waxay u jirtaa 115 kilomitr, Gaashaamo waxay u jirtaa 106 kilomitr, Dhagax Buur 170 kilomitr bay u jirtaa, Qabri Dahra 150 kilomitr bay u jirtaa, Dollona 110 kilomitr baan u malaynaya inay u jirto. Magaaladu waa magaalo ka mid a 50kii sane ee ugu dambeysay deegaanka Soomaalida xawliga u korhayay weeye. Geographically, saan idiin sheegay weeye, waa meel waxay ku taallaa runtii dhul aada u wanaagsan oo dul ah oo carri guduuda. Magaalada juqraafigeedu waa nooca weeye. Haddii aan tusaale idinku soo qaato xagga populationka, waxa weeye magaalada populationkeedu waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 70 kun baa lagu qiyaasaa. Waa magaalo runtii markii dee population laleeyahay waxaa lagu garan karaa iskoolada iyo ardada wax ka barata iyo dadka isboortiga dheela ayaa populationkeeda lagu garan karaa. Tirsigii ugu dambeeyey ee tirakoobka ahaa 5 sano ka horna iyadana saasaa ayay lagu sheegay. Haddaba magaalada nooca ah ee populationka iyo waxaasoo tirakooba leh, waxa weeyo wax inaba ha yaraatee ee xuquuq ah oo title ah oo aysan helin degmo maysan helin, oo waxay ku gowracan tahay meel lagu leeyahay waa degmo oo tuulo ah oo, maxaan ku dhahay, hoos tegi jirtay magaalada Nustariiq oo kiish sonkora markii halkan loo dejiyo ka qaadan jirtay baashi bay hoos tagtaa hadda. Council lagama dhigin, gobolla maaha. Magaalada intaa dhan wax Ilaahay abuurtay oo xuquuqa oo, maxaan ku dhahayay, xag title degmo ah ama xag council ah ma laha midna. Magaalada noocaas oo kale intaas oo sano bay ummaddu dhahaysay uun ay codsanaysay oo codsi ay tirsanaysay, codsigeedana cid ka aqbashaa aysan jirin. Madaxweynayaashii ka horreeyey, madaxweynuhu madaxweyne ka dambeeya, waxaad moodaaba inuu kasii daran yahay. Tusaale, madaxweynihii Cabdulaahi Lugbuur xilligiisii magaalada Nustariiq waxay lahayd qoondo ah gobolka, waxay ku lahayd hal xubin oo heer gobol ay ku lahayd. Markuu u tegay oo Cabdi uu Daa'uud imaadayna xubinka gobolka hawaa la waayey. Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ileyna isagana xilligiisii waaba ninka magaalada ku hoos gowracay weeye. Oo degmadu markay degmo tahay waxaa jirta wax la dhaho level A oo ah guddiga fulinta oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hogaanka iyo nabadgelyada iyo A baa la dhahaa. B oo ah, maxaan ku dhahayay, xafiisyada horumarinta oo xafiiska waxbarashada iyo beeraha iyo biyaha. Xilligaasi markii degmada la qaybinayay dee waxaan madaxweyne maxaad xuquuqda noo siin weyday aan nidhi, wuxuu yidhi uun warde Marsan ba idinkaa lehe dhista oo waxeeya. Kadib guddoomiyaha wuuna siiyey, guddoomiyaha xisbiguuna siiyey xaggii kale hoosena isagana saddex madaxfiisyadii waxbaan ka qaadanay xafiisyada horumarinta. Kadib markii la joogo saan u lahayn dee waxa weeye dowladdan way tegi doontaa uuna dowlad kaloo dee cadaalada imaan doontaa. Waxaa imaaday Mustafa Maxamed Cumar oo runtii aanu cadaalad weyn ku sugeynay. Inaan guddoomiye degmo helo oon kor usii kacna jooji ee guddoomiye ku-xigeenkii markaa Cabdi Iley uu noo ogolaa yuu naga siiyey, maxaan ku dhahay, ummad kale oo Qabridahar, reer Qabridahara. Marka xaaladda degmada noocaa weeye, cadaalad darre meesha ugu dambeysay bay haysataa magaalada Nustariiq. Cadaalad darre meesha ugu dambeeyay bay haysataa. Populationkeedana meel walba way ku caddahay. Ma jirto magaalo 60 arday ay kasoo qalinjibiyeen jaamacadaha dalka Itoobiya iyo deegaankaba, 60 arday hal dufco hal sano, one year, intay kasoo qalinjibiyaan hal xaflad isugu imaanaya ma jirto. Oo waxa weeye haddii jirtana waa magaalooyinka waaweyn. U malayn maayo kuwa deriska le ee hadda aan soo tiriyey magaalo hal sanad sanadkan gudihii bachelor arday 6 sano oo 60 arday oo hal mar qalin jabiyey way ku yartahaan isleeyahay.
In ka badan 60 arday oo ka soo qalinjabiyey jaamacadaha dalka Itoobiya kana soo jeeda magaalada Nustariiqa gobolka Qoraxay ayaa munaasabad ku qabsaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadan dhallinyaradan kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Cabdicasiis Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Yuusuf iyo maareeyo ku-xigeenka wakaaladda iibka Axmed Nuur.
Waa xuquuq darrada ay ka jirta. Haddii aan dhaho xagga, maxaan ku dhahayey, xildhibaan, waxaa jira hal xildhibaanoo Xilligii Cabdi Iley uu sameeyey, kaasina waa nin aan isleeyahay uun dee kuwii berigii uu samaystay Cabdi Iley unbuu ka mid ahaayo. Waxa weeye wuxuusan isagu uusan rabin ma waxaynin jirin oo wax xuquuqaho dee u doodahaya ma laha. Magaalada Nustariiq waxaan isleeyahay cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay magaalada Nustariiq. Waxa weeyo magaaladaasi madaxweyneyaasha ugu horreeyey iyo dadka ugu horreeyey Dhagax Buur ilaa iyo magaalada Qabri Dahar inta u dhaxaysa inay dumiyaan bayba damceen, bay meesha dhaafiyaan. Ilaahay xag Ilaahay unbayba ka joogtay magaaladaasi. Wasiiradii magaalada Nustariiq ay lahaayeenna xuquuqdii iyo wixii oo dhan waaba laga qaadayba dhammaan wax ay leedahay oo Ilaahay abuurtay. Kii ay deegaanka wasiirada ay deegaanka ku lahayd oo dhanna xiniyaha laga wada siibay, waa la wada caydhiyey, madaxweynahana caydhiyey. Wax xuquuqa oo dadka deegaanka ay leedahay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxa weeye mar haddii waxa si toosa lagugu diidan yahay, u malayn maayo inuu ruux wax ku siinayo. Anigu waxaan isleeyahay in badan bay dadku codsadeen. Aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee reer Nustariiq, waxaan codsanaynaa magaaladaasi in councilna looga dhigo. Kulley waan ogahay oo wax aan noo soo wadaan ma lehe, waxaa fiicnaan lahayd magaaladaasi gaalada inaan oola gallo, xuquuqdeenu gaalada nagu siiso. Sababtoo ah gobay baa wuxuu ahaa: haddaad muslimo igu dhaqweyda iyo mu'mino khaalisa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. War cadaaladdu wax ka cadaaladdu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahay, bini aadamku ay ka horumaraan. Gaaladan reer galbeedka waxay ka horumareen cadaalad bay ka horumareen. Nabigu sal alay wasalam gaalka waxyaalaha qodobka keliya ee islaam iyo gaalba caamimaha ee gaal iyo islaamba, maxaan ku dhahay, u dhexeeya waa cadaaladda. Laba nin oo midna gaal yahay midna muslim yahay oo deris kula ah, ama maxaan ku dhahaye adigu aad mas-uul ka tahay, nin iyo gaal iyo muslim aad adu mas-uul ka tahay, midkan haddaad dhahdo tuubada biyahan usii daynaya, kan islaamkaana waa usii daynaya, kan gaalkaana waan ka xidhanaya, cadaalad maaha. Cadaaladdu waa waxyaalaha gaal iyo islaamba waajib kuga inaad waxayso. Maca daalika kuwii islaamka ahaa ee walaalada anada ahaa ee nala deganaaye dhinac walba naga xigay, haddii cadaalad darro noocaa ah ay nagula dhaqmayaan, maxay noo tari inaan iyaga ku hoos jirro oon iyaga gobolkooda oon ku hoos jirro, annaga oo Kenya iyo Mushunguli iyo gaalada waaweyn oola gallaa dhantaba oo aan xuquuq halka kala helno? Haddaba waxaan codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada magaalada Nustariiq iyo dhammaan cidday khuseysaba oo aqoon-yahaniinta deegaanka kasoo jeeda ah, magaalada Nustariiq waxay u qalantaa council, waxay u qalantaa gobol, waxay u qalantaa wax walba oo ay title degmo iyo gobol iyo baashiba ay lahaan lahayd. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha deegaanka. Madaxweynayaashii hore taariikh bay nagaga tageen. Mid walba noo imaada ul buu nagu dhufanayay, mid walbo noo imaada dad buu nagu soo halgami jiray, nagu waxan jiray, nagu leyn jiray oo ciidan iyo wuxun buu nagu leyn jiray. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, taariikhdu ha ku qorto oo magaalada Nustariiq cadaalad darrada ka jirta waxa weeye ka waxe. Waxyaala aad ku mahadsan tahay way jirtaa oo waxa weeye magaaladaasi iskool baad u dhistay. Iskool ma lahaan jirin. 100 arday oo dugsiga dhexa ka baxda ayaa Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga dugsi sare usoo aadi jiray.
Waxaan codsanaynaa cadaalad, cadaaladaas oo ah inaan helo maxeede koonsalada iyo degmooyinka la bixinayo, deegaankana aan ka helo xuquuqdii aan ku lahayn.
Waxaan u baahannahay xaq iyo xuquuqdan ku lahayn deegaanka inaanu ka helno. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan, waananu kuu mahad celinaynaa, xilkaada qabatana Allaha kugu asturo.
Fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha, waxaan u dirayaa dowlad deegaanka Mustafa Axmed Cumar, waxaan u dirayaa waddanka Etoobiya un baanu ka midna deegaanka Soomaalida. Etoobiya calan aan laga surin sariiq ma jiro, waa la wada ogyahay. Waxaanu doonaynaa hore umaanaan raacina, maanta inaan raacno, maanta inaan raacno oo wax lanaga dhigo oo degmo lana siiyo. Gobol baan horta doonaynaa, dad badan oo gobol u qalmaanu lahay, laakiin horta bal salka dhulka hala dhigin.
Magaaladu waa magaalo u qalantaa degmo, waa magaalo u qalanta kowsar. Madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa inuuna siiyo ismaamul kowsar, inuuna siiyaanu madaxweynaha ka codsanaynaa.
Waxaan leenahay caqabadii dugsiga toddobada madaxweyne la weydiiyeyba waad jabiseene derbigaaye, bal derbigan kale ee baahiyahan kale hadda soo raacana jebiya ayaan leenahay xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Waxaan hadalka waa idinku dheereeyey. Magaalada Nustariiq wax walbay u qalantaa. Cid walba oo khusaysa waxaan ka codsanayaa magaaladaasi cadaalad darrada lagu hayo inay ka hadasho maanta. Maanta haddii aan ka hadli weyno oo waxa weeye xuquuqdaasi iyo, maxaan ku dhahay, cadaalad darrada meesha ka jirta aan maanta ka hadli weyno, waxa weeye cid walba way qabsani. Magaalada Nustariiq cadaalad bay rabtaa, gobol bay u qalantaa, council bay u qalantaa. Hadda waxaan codsanaynaa council.